Ka mid tahay, fiiri, beentuu sheegay ka mid tahay. Beenta waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay saldhig aniga ma ogeyn, waa gadaasheedaa la sameeyey. Maxaa loo sameeyaa ayaa la yidhi. Saldhig aniga ognahay nidaamka ka jiro iyo ninka. Marka ninka waa maxaabiis, maba loo ogola. Barnaamijkan waa barnaamij la dhisay, loogu talagalay nimankan lacagta in looga hor istaago. Waa barnaamij dowladda iyo qabiilka isla wadaan wey. Marka qabiilka say wax u soo saaran lahaayeen hadday ay ka wada shaqaynayaan.
Laakiin laakiin suuragal ma tahay, ma arkayse, saldhig macnihii maxaabiis ku xidhan in silsilada loo fasaxo inay soo gataan iyo qufullo ay isku xidhxidhaan, suuragal ma tahay?
Waa runo ma Fiiri, ninkeeda ninka sidiisaba hadduu fishilmo waxaa la yidhaahdaa hirdhaaday humbi geedka caale bay yidhahdeen Raxweyn. Waa Soomaalida meesha yidhaahdo nin daad qaaday humbo cusqay. Ninka hadduu daad qaado xumbadaan cadow wuxuu u malayaa geed iyo derbi, waa hirkii waay. Marka ninkan waa nin daad qaaday humbo usqay wey. Nimankan in la cadaabaa la rabay, saa lagu dhibaateeyo baraha bulshada iyo adigoo maaragtay Ilaahay suxufi kaa dhigay oo dhaba aad soo saarteen wixii yaa la xumaaday. Marka wuxuu rabaa wixii inuu sabasabaabeeyo. Marka nimankaa reer Mudug marka
Marka qorshaha waxaa leedahay qorshaha maba ahaynba dadkan in macnihii iyagoon la cadaabin oo wixii raba laga samaysan macnihii la soo daayaba, macnihi in la qariyaal rabay hoos loo cadaabo. Marka wuu ka xun yahay hadda wixii bannaanka inay yimaadeen, saasuu leeyahy, saasa leedahay.
Hataa hadday isxirxireen, xataa siduu asaga u dhigaya haddii laga soo qaado, hadday isxirxireen tiisa aan ka soo qaadno, siyaasad weeye, waa siyaasad fiican bay sameeyeen, waayo nimankan waa la mudmuudsan lahaa
Laakiin maxaa ku soo beegay maanta markii malaaqa waraysiga uu dhiibay, BBC dana ay waraysatay guddoonka, in deg deg idaacadda loo keeno, ma arkayse, macnihii dadkii iyagoo hadlaya hadda bannaanka lasoo dhigo oo dhahaya silsiladaha annagaa isku xirnay inay dhahaan? Maxaa deg degaasi keenay 13 casho dadkan, ma arkayse, maxaa idaacadaha loo keeni waayey muuqaalkooda? Maanta muuqaalkoodii la keenay iyadoo askar Puntland ay garab joogto. Maxaa ku soo beegay hadda? Ma kuu muuqataa in dadkaasi la qasbay, mise macnihi waxaa kuu muuqataa inaan la qasbin oo iskooda idaacadda isu keeneen?
Waaba muuqataa, adiga hadalka waaba cad yahay. Meeshan meel wax lasoo qaataba maaha. Hadallada noocaas ayagaa isxirxiray iyo hadda ayagaa hadlay iyo way hadleen dhegaysta iyo waxaas. Waa aniga shalay mar baan ka hadlay. Waa saddex dembi wey. Inay xirxiraan waa dembi, hadday isxirxireenna waa dembi kale. Waayo nin xabsi ku jiro qori ii keen, bistoolad ii keen, ma u keenaysaa? Dhegta iskaga qabanaya, macnaha waa lay dilayaa ayaan dhahayaa, bistoolada ii keen, ma usoo iibinaysaa? Marka waxaas waa dembi saddexaad weeyaanba oo ayaga galayaan oo ka galayaan dowladnimada. Nimankan ayagaa yidhi hubka noo soo gada, ayagaa yidhi silsilaha iyo hadday isdilaan, hadday isdeldelaan. Waa run, ninkan ilmihiisa laga reebay, carruurtiisa lama iidin sida la sheegay, ganacsatuu ahaa, adduunya u kala socotay. Nimankanoo kale diyay yeelanayaan adduun diyo, waayo waa la bahdilay, waa la dilay, ayagoo qalbigaa laga dilay, howl baa u kala socotay. Bini aadanka ninba wax baa bar u ah. Marka nimankaan niman la bahdilay, la dilay la mid yihiin, dad la dilay iyo ayaga waa isku mid.
Marka waxaan bannaanka inay soo baxaan isagoo ka xumaa soomaan baraha bulshada in la dhiga ma ahayn uu yidhi isaga.
Haa, diyadaa laga rabaa nimanka ayaga xirxireen, diyadoodaaba laga rabaa nimanka. Waayo nimankan waa niman oo dembi aan gelin, dembi aan lahayn. Qabyaalad Soomaalidu waad og tahay, qabiil bay ku nooshahay, qabiil baa laysku caaneeyaa. Caano maxaa keenay meesha dowladaa ka jirte? Caano qabiil waa jira, laakiin qabiilka markuu israadsanayo waa caanada, waa baadiyaha. Marka wixii baadiyaha maa beledka la keenaya? Haddana beled maaha, waa waddan ilaa waddan wey. Koonfur Galbeed shaqaba iskuma laha. Dadka in la dhibaateeyaba ma ahayn, in la xera ma ahayn. Hadda nimankan la xerxeray diyadoodaaba laga rabaa, xuquuqdooda. 13 maalmood wax yar ma aha. Ninkuu isdili karaa, depression baa ku dhacaya, waa la xanibay, mashaakil baa la geliyey, dembi asaga lahayn baa dusha laga saaray. Reer wuxuu gaaray in katiinada isku xerxero say sheegayaan. Wuu isdili karay ninkan, waana isdili karay. Marka reerkaas in la gaarsiiyo, ataag lagu sameeyo, la abiyuuso, diyaa ku waajibta reer Puntland. Nimankan diyadoodaaba laga rabaa ay xerxerteen, sida hadda ay hadda diyo kamil baa laga rabaa.
Way, laakiin Sheekh Qaasim, laxanka hoosaan u degaynaa. 19 sano ka hor.
Haddii askari askari Baydhabo ku dilay iyadoo dowladnimo la yegleelayo, oo weliba dowladnimadana Majeerteen uu hogaaminayo oo Baydhabo ay marti ku tahay dowladda oo Xamar la wada aadayo, askariga askari hadduu dilo dowlad baa kala saarta. Laakiin haddii xataa macnihii qabiil ahaan markaasi loo xalliyey, dad kale oo Raxaweyna malaaqi ay ku jiraana Baydhabo lagu dilay, Majeerteen dilay, iyadana waa la xalliyey. Waa yahay, 19 sano haddiiba ma arkaysa macnihii waa been buu yidhi guddoomiyaha hadalka malaaq. 19 sano xagguu ku maqnaa? 19 years, macnihii 19 sano oo kaamil ah xaggee bay ku maqnaayeen? Ma arkayse dadkan hadda dhahaaya dadkan guriga waxaan ugu xaraysanay diyo darteed. Sheekh Qaasim, ma ila socotaa? Mar saddexaad, Sheekh Qaasim, ma joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aad.
19 sano oo kaamil ah haddii macnihii falkan Baydhabo uu ka dhacay, guddoonka sida uu sheegay waan cafinay, macnihii malaaq wuxuu yidhi waa is cafinay reerkaas, waana sagootinay. Okay, haddii guddoonka waa been uu yidhi warkaas, diyadeenna waan rabnay, isagii jufa ahaan uu hadlaayo, guddoomiye ahaan uma hadlaayo, maamul ahaan uma hadlaayo. Hadday sidaa tahay, 19 sano xaguu jiray guddoomiyahan? Maxaa ku soo beegay hadda?
Hadalka waaba waa meesha hadalka
Maxaa ku soo beegay hadda markii nin yantaar ah mobel macnihii laga dhacayo Gaalkacyo, nin Majeerteena uu ku dilay, lasoo qabtay oo diyo loo xukmiyey? Macnihii waay diyadii intaan la dhiibin maxaa keenay dadkan in la qafaalo? Intay ku maqnaayeen, Sheekh Qaasim?
Aadanow, waa meeshaan ku leeyahay abtiyow been ibartaan kuu sheegaya waay. 19 sano wixii soo kici waayey, maanta in nin Majeerteen lagu dilay, Raxweyn la dilay lasoo kiciyo, waa beenta aan sheegayo waay. Waxaa la rabaa marka beenta in run laga dhigo oo la yidhaahdo Soomaalidu jufadii wax disho 100 sano hataa hadday ka soo wareegto waa laysku qabsan karaa. No, waxaas waxba kama jiraan. Tan labaad, wuxuu yidhi malaaqu qorigiisa hataa waa loo celiyey. Waxaa macquul ah weliba dilkaas inuu kama ahaa, inuu kas ahaa, difaac ahaa. Ilaan waa ognahay dadka kani oo dowladeynaya waxay rabaan dhulkaaga inay kaaga dowladeeyaan. Mogto adoo dowlad ah waan aragnay, Salbalaar baan aragnay, kuwa hadda joogaan aragnay oo ayagoo magaca dowladeed wata ayay rabaan Baydhabo kugu xukumaan. Qaabku u dhacay hataa ma naqaan, ma asiga askarigaa gardarnaa? Ilaa marmar waxaa jirta kan dadka dilay naftirkiisa tikid la saaray. Maaragta adduunka maxaa loo saaraa nin oo baabuur dilay tikid la saaraya? Waayo baabuuraaba dilay, ninaaba dardarsiiyey. Waayo almarxuum Khaldaan waa la yaabi jiray Sacuudigu markaan imaaday, war meeshan iska ilaali, almarxuum Khaldaan wax la yidhaahdaa jirta, ninka la dilaya qaldanaa. Marka waa run, ninkan difaacu nafsi, asiga qori hadduu kugu soo taago oo laba xabadood kugu soo rido, aniga tayda ku rido oo xabadda isaga bilaabay, maxkamadda militariga ninkaas ma dilayso. Waayo ninkan difaacu ku jiray, difaacu nafsi baa la yidhaha. Difaacu nafsi ninka haddaa u dishid laguma dili karo. Wuxuu ninkan u dhintataa ma naqaan, diyaa noola soo diiday ma dhahoyo malaaqa, anigaa wax u diidna ma dhahoyo malaaqa yantaan. Marka ninkan
Malaaqa wuxuu yidhi ma arkaysa laba askariyaa isdishay, macnihi waa laga fadhiistay, qoriga waa loo celiyey, dadka diyada iskale waa wada fadhiisanay, qorigoodaa la siiyey, wayna noo cafiyeen. Ma arkaysa macnihii trasboor ayayna weydiisteen, faatixadaan maranay, waanana soo siinay, waa soo sagootin uu yidhi. Waa 19 years before Baydhabo markii dowladda Cabdullahi
Weliba waxaan hubaa, Aadanow, weliba waxaan hubaa, aniga dhaqanka iyo dadkaan aqaana, waxaan hubaa Cabdullaahi Yuusuf inay lacag ka soo qaateen hataa waa hubaa. Waayo meesha waxaan ka garanayaa Cabdullaahi Yuusuf ciidamada la socday Majeerteen kulligooda diyadoodii inta dhimatay iyo kulli dowladda waa loo waa daryeeli jiray. Marka waxaaba laga yaabaa Cabdullaahi inuu yidhi dadka waxba haw raacanina, iska cafiya, wiilkiinana lacagtiisa qaata. Hadda maanta marka waxaa la rabaa in ninkan oo diyadiis hadda la dhiibaayo la yidhaahdo war waaga ayaga Cabdullaahi baa na siiyey, ayaga nama siinine, ayaga waa taan cafinaye, aan qabsana inay yidhahdo. Waayo mas-uuliyaddaas Cabdullaahi Yuusuf Axmeda qabriga ugu galaysaa mugta. Waxaan ayaga yaryaraysanayaan maaha. Markaas Cabdullaahi baa xukunka haystay Baydhabo, asaa ka xugminayay, asaa joogay oo meesha annaga naftirkeena Cabdalla Deero lagu dilay, waa tii la baarayo, waa nimankii uu soo qabtay. Marka niyahow, aniga waxaan aan odhanayaa ama waxaan dhahayaa Puntland gaar ahaan qeybtan oo.
Oo loolanka ka dhexeeya oo siyaasadooda dilka iyo megta ay ku noolaadaan, oo sidoodaba meg iyo dil haddaan waxba la kala dilin ama meg la kala qaadan maba noolaan karaan. Waa dhul dhagaxaan iyo beere aan lahayn, dhibaatadiis ay badan tahay, kulul. Marka hadday ay soo xasuusteen diyo ama waxyaabo fal dhacay 19 sano ka hor, dad muslimiin kale in loo iqaabo ma aha.
Way, laakiin guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jira, ma arkaysa, macnihii dadkan maxkamad ayaa waaran usoo goysay oo xidhay. Maxkamadda Puntland ama nidaamka dowladnimadu ma waxay waaran usoo goynaysaa dad ganacsanaya oo meel iska maraaya? Miyaa 19 sano ka hor dil qof geystay dad berri ka ah ay waaran usoo goynaysaa? Ma sidaasaa af dowladeed noqon kara sida uu guddoonka ku hadlayo Jifa Jabsaday?
Jufa jufa.